Magaalada Caynaba ee gobolka Sool dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayaa ka soconaya, waxaana halkaas si toosa isugu horfadhiya ciidamo ka tirsan kuwa Habar Awal iyo Garxajis oo iskaashanaya iyo ciidamo Habar Jeclo ah oo si toosa isku haya. Ciidamada Habar Jeclo ayaa waxay la soo baxeen dhaqan ka xanaajiyey dhammaanba ciidamada kale ee naflacaariga SNM, kadib markii ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay qaataan go'aano cadcad, tallaabooyin iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba hubka naflacaariga SNM si toosa ula wareegayaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa Garxajis iyo sidoo kale kuwa Habar Awal ayaase warkaas iska diiday, iyada oo kuwii Habar Awal ee rabay inay gaadiidka dagaalka la fakadaan si toos ah loo qaqabtay, islamarkaana laba gaari loogala haray. Labadii gaari ee lagala haray ciidamada kala duwan ee Habar Awal iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Habar Awal iyo kuwii Garxajis ayaa hadda meel gaara isugu baxay. Xilligan oo ah aroornimo hore, waa barqanimadii, ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoog leh gudaha magaalada Caynaba. Duleedka magaaladaas ayaa waxaa meel geesa hadda wada fadhiya ciidamadii mar aadka loo kala ilaalin jiray ee mar sida weyn isku hayay ee Habar Awal iyo sidoo kale Garxajiska oo isku garab ah markaan, iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga ee Habar Jeclo oo garab ah. Ciidamada Habar Jeclo waxay iska dhaadhiciyeen qorshe ah iyo go'aan ah in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidamadan kale. Sababtuna waxay tahay in odayaashooda dhaqanku ay si toosa u qaateen go'aan ah in ay si walba meesha uga saaraan dhaqdhaqaaqa kala duwan. Odayaasha dhaqanka Habar Jeclo ayaa waxay maalmihii u dambeysay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin inay hor istaagaan duulaan deegaankooda ka taga oo lagu weeraro dhankaas iyo marka la eego deegaanada kala duwan ee SSC. Waxay sidoo kale dalbadeen odayaasha Habar Jeclo in dhammaanba hubka ay gacanta ku hayaan Garxajis iyo Habar Awal gacantooda laga bixiyo oo Habar Awal Habar Jeclo ay gacanta ku qabato, si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay samaynayaan. Sababta hubkan ay ula harayaan waxay ku sheegeen maadaama iyagu ay qaateen go'aanka ah inaan deegaankooda laga weerarin deegaanada kala duwan ee SSC, in Isaaqa kale arrintaas ka caroonayo, hubkooda ay la tegayaan, hadhowdiina SSC iyo Habar Jeclo ay isku harayaan oo xaalad halisa ay Habar Jeclo wajihi karto. Si arrintaas looga gaashaanto ayaa waxa ay dalbadeen in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale ciidamadiisa, hubka ay gacanta ku hayaan Habar Awal iyo Garxajisna ay Habar Jeclo gacanta ku dhigto, taas oo noqonaysa tallaabo muhiim u ahayd Habar Jeclo. Balse arrintaas Garxajis iyo Habar Awal si adag ayay uga soo horjeedaan oo ay qaateen si ay meesha uga saaraan gebi ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Habar Awal iyo Garxajis ayaa maanta waxay yihiin kuwo isku dhinaca, waxa ay dagaal diyaar u leeyihiin Habar Jeclo, waxayna si toosa u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro naflacaarigan iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u qaateen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha arrintan ay ku dejinayaan. Balse Habar Jeclo ayaa u muuqata in markan ay naflacaariga SNM si weyn isku hayaan oo dagaal, fashil iyo sidoo kale ceeb gaar ah ay ka wajahayaan, iyadoo naflacaarigu sidoo kale ay qaateen go'aan rasmi ah oo ah kii meesha looga saari lahaa wax walba oo ay samaynayaan, tallaabo walba ay qorsheynayaan iyo go'aan walba oo dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aamadooda iyo qorshayaashoodu waxay sidoo kale u muuqdeen inay noqonayso mid meesha ka saaraysa dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda, iyadoo ay adag tahay in Habar Jeclo ay u hoggaansanto wax walba oo ka soo yeera dhankaas iyo naflacaariga SNM. Garxajis iyo Habar Awal waxay hadda isku dhaarsadeen in ay dagaal jiha walba la galaan dhankaas iyo Habar Jeclo haddii hubkooda ay soo hunguriyeyso, isla markaana waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo ay isku kaashanayaan, meeshana uga saarayaan wax walba oo awood ah oo ay dhinacyada leeyihiin, taasoo noqonaysa arrin xilligan saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo go'aankeeda ayan marnaba ahayn mid meesha ka saari kara dhankaas iyo naflacaariga SNM.
Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aamadoodu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira qorshayaashii gaarka ahaa ee ay lahaayeen, taas oo noqonaysa mid si walba meesha uga saaraysa in ay dhaqan galaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxay sidoo kale tani u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo go'aankeeda leh oo noqonaysa tii meesha ka saari lahayd ee naflacaariga iyo sidoo kale go'aamadooda kala duwan, iyadoo sidoo kale si toosa loo qaadanayo go'aamada wax ku oolka ah. Habar Jeclo maanta iyada ayaa la dagaalaysa dhammaanba jifooyinkii kale ee Isaaqa, waxaana Garxajis iyo Habar Awalba ay u diyaarsan yihiin in si walba ay go'aan uga qaataan dhankaas iyo sidoo kale go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale la beegsanayo dhammaanba goobaha gaarka ah ee saameynta ay ku leeyihiin iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga hadda xaaladoodu waxay maraysaa halkii ugu xumayd. Rasaas ayaa laga maqmaqlayaa gudaha Caynaba. Sidoo kale Habar Jeclo ayaa u muuqata in ay meel marinayso dhammaanba rabitaanka qaybaha kala duwan ee bulshadeeda, iyadoo maleeshiya beeleed soo aruurinaysa, iskuna dayeysa in ay ka dhaadhiciso in ay la weerar tagaan oo ay wax ka qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan u saameynaysaa, waxayna qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo u muuqda kuwii meesha ka saari lahaa wax walba oo ay samaynayaan, qorshe walba oo ay degayaan iyo tallaabo walba oo ay qaadayaan. Bulshada deegaanada SSC si dhow ayay ula socdaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee rabitaanka dhinacyadan, sidoo kalena waxay meesha ka saarayaan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo, iyadoo dhinacyadu ay meel marinayaan wax walba oo bulshadan ay si toos ah uga qaadan lahaayeen go'aanadooda. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in sidoo kale ay meel marinayaan qorshayaal Habar Jeclo ay si gaara u wadato, iyadoo tani ay u suurageli la'dahay dhinacyadan, sidoo kalena ay u muuqato in arrimahoodu ay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya. Naflacaarigu arrintan waxay muujinaysaa inay jabeen, fashilmeen, guuldaraysteen, islamarkaana si walba ay u liitaan, sidoo kalena ay meesha ka saarayaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo taasi ay noqonayso arrinta ugu muhiimsan ee hadda isha lagu hayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xog walba oo muhiima oo la xiriirta deegaanka, horumaradiisa iyo sidoo kale sida ay u kala jajabeen naflacaariga. Sida kale marka loo fiiriyo go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda gaarka ayaa waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogo, arrimo iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee la xiriira kala firdhadkan iyo khilaafkan xoogga leh ee saameeyey naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan.